Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Dhoolayar ee degmada Ceelafweyn ayaa maanta maruu warbaahinta la hadlayey waxa uu warbixin ka bixiyey xaaladda waxbarasho ee dugsiga hoose dhexe ee Dhoolayar ee degmada Ceelafweyn uu haatan marayo, maadaama ay soo dhow yihiin imtixaanaadkii teeramka koowaad ee sanad dugsiyeedkani. Maamula Yaasiin Cabdi Cabdulla Nuur oo ka warbixinaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Iskuulkan hoose dhexe Dhoolayar degmada Ceelafweyn waa dugsi bilaabmay ama la dhisay 1900 iyo dhowr iyo kontonkii. Waa iskuul ay ka baxeen dadka madax ka ah maanta Somaliland, madax ka ah ama horena uga ah, hadeerna ka ah. Waa dugsi soo jireen runtii oo intaaba processkii waxbarasho ay soconayeen oo aan kala goyn. Markii maraaxishii kala go-a waddanka ka dhacday, dhibaatadii dagaalkii sakada waddanka ka dhacay, dugsigu sida dalka looga qaxay baa looga baxay. Dabeedna waxaa lagu bilaabay, wuu dumay, waxaa lagu bilaabay gidaar baa lagu bilaabay, waxaa lagu bilaabay geed hoosti baa lagu bilaabay. Processkaas waa socday, afar class baa loo dhisay. Maasha Allah, maanta dugsi wanaagsan oo heer lagu faani karo soo gaaray weeye. Macalimiin baa ka shaqeyn jirtay, mutadawacnimo ugu shaqeynaysay oo isxilqaamay markii hore. Markii dambena maaragtay guushan iyo nidaamkan dowliga ahi soo gaaray dugsiga. Dabeedna wuu kobcay. Markuu kobcay, ardaydii way kobcday, macalimiintii way kobcday, mushaar bay macalimiintii heleen, ardayda nambarkoodii aad iyo aad buu kordhay oo arday fara badan baa noqotay. Halkii laga bilaabay halka kalaas ee geedka hoostiisa gidaarka fadhiyey, maanta maasha Allah 14 kalaas buu maraya oo kalaaskiiba 60 iyo wax ka badan ay ku jiraan.
Dhanka kale, maamula Yaasiin Cabdi Cabdulla Nuur ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey halka ay u marayaan howlihii qabanqaabada iyo qaadhaan ururinta waddada isku xidhi doonta gobolada Sanaag iyo Togdheer, iyo welibana waajibaadkoodii kaga aadanaa ka iskuul ahaan, iyo welibana siday uga soo dhalaaleen labadii bilood ee hore ee qaadhaan ururintaasi.
Wasiiradiisa iyo Jamhuuriyadda Somaliland dadka degan oo dhami waa arrin ay ku dhiiradeen kana qayb qaateen. Annaguna saas oo kale qayb mugle arday kastoo Somaliland dhigtana $1 baa lagu qoray. Halka doolar degmada Ceelafweyn si fiican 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 oon hagrasho lahayn bay bishii ugu horreysay bay dhiibeen. Bishii labaad oo tan ahaydna 3 bilood baa wasiirku go'aamiyey. Bishii hore waan dhiibnay oo waan laga xereeyey. Bishii labaadna waanu diyaar garaynay oo ma haddaan la qaadaya oo Cergaba wasaaradda gobolka lagu shubaya, qowlka la aadsiinaya. Waxaan arrintaa aad iyo aad ugu mahadsan dadweynaha ama waalidiinta ardayda ugu mahadnaqaya runtii si gaara oo aan si hagrasho lahaana ardayda lacagtaas aan hadal lahayn, dudmo lahayn, diidmo lahayn, si ardayda maalintii labada casho ugu horreeyeyba ardayda lacagtii usoo dhiibay, usoo bixiyey. Anaguna insha Allahu waanu gudbinay lacagtaasna si fiican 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 bay ardayda uga qayb qaateen.
Dugsiga hoose dhexe ee Dhoolayar ee degmada Ceelafweyn ayaa ka mid ah iskuullada dawliga ah ee sanadihii ugu dambeeyey laga dareemayey inuu safka hore kaga jiro dhinacyada horumarka dhismaha iyo welibana dhanka waxbarashada ee kaalmaha kala duwan ee waddanka. Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Isayleeci, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.